Bismillaah, alxamdu lilaahi, amaa bacdu. Labadan qof ee inta ka muuqatay aan soo qaatay, in badan oo dad ka mid ah way garanayeen. Waa laba qof oo sheegteen inay isqabaan. Ana inay isqabaan ma ogin, Ilaah baa og. Waana laba qof oo ku midowday inay fasaadiyaan dadka muslimiinta ah, dhalinyarada muslimiinta inay fasaadiyaan bay ku midoobeen, xumaan inay faafiyaan ay ku midoobeen. Hadda ka hor horeen usoo qaatay, waan ka hadlay. Xumaantii maysan joojinin, bal waa sii labalaabeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa hadduu hanuun u qoray, Ilah soo hanuuni. Hadduu hanuun u qoray, Ilah soo hanuuni. Hadduu hanuun jid wax yar oo hanuun hadduu u qoray, Ilaah soo hanuuni. Hadduusan hanuun u qorneenna, Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay subxana wa taala waxaan ka baryey inuu Ilahay ummad hor dhaafiyo kuwan. Ducadan Ilaahay ducadaada hadda aan kaa baryey kumaana hangoobin. Ilaah waxaan kaa baryey inaad hor dhaafiso kuwan. Ilaah waxaan kaa baryey kuwa inaad hor dhaafiso. Cudur Allah ku sallada. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda kuwan Allah ka horleexiyey. Ilaahay waa awoodaa inuu nafta ka wada qabto, hadda labada nafta ka qabtee. Ilaahay subxaana wa tacaala cudur ay sariirta kala soo kici waayaan oo waxaan ku dhaafaan oo bartooda maan loo arkin, Allaha ku sallada. Kuwan waxay khayr qaban ma dhalayin, faajir umay dhali doonaan. Ilaahay subxana wa taala waxaan ka baryey cudur aan afkiisa dabiis la aqaanin oon daawo lahayn Allaha ku sallada. Ilahayna hor dhaafay kuwan.